Soomaali run maba rabto. Filinkan Hiraab iyo Shabaab ay hoos iskaga ogyihiin. Ani markaan ku daalay waa iska dhaafa. Hadda waxaaba iga soo dhow inaan idhaahdo annagoo Hawiyaha oon dadkayga dhinaca ka raaco, hugantaa ogeedeen oo hal magaalo noo dhinneed: Elitiriya, Gorgor, Danam, Duufaan, Haramcad, ciidanka Abgaal, ciidanka Murursade, ciidanka Habargidir, ciidanka Xawaadle. Waxay hadda ila soo hor fadhiisteen khawaariijta tumida Budbud la wareegto, hubkii oo dhan naga qaadato, nin la socdo mala, waa kala fakarnay. Marka taas marka ilmaha loo sheegaa, dadka aqligala loolama yimaade. Waa filin laysku ogyahay, filin hoosaada khawaariijta lagu hubaynaayo, hubka loogu geynaayo. Waa ciyaalkii meelaan Maxasi Muqkari laga qaadayoon isbuucyada dhawaay ka soo hadlaan, dhahay arooy jooga, oo la dhahay shabaaba geedkaan jooga, geedkaanu joogaa, saa u heraynaa. Horey maad joogtiin, dadkaan ma taqaaniin. Hadda sidii iri weer galay, iri weer galay ma taqaanin, ayagoo ay jaqda ka soo hadlaan. Wixii waa la daldashinimayo. Marka waa sheeko laisku ogyahay. Janaalka Riiran yaan la wariirin karun sheegaha arrimaha Soomaaliya waayen. Maalin walbaa idin dhaa war filinkaan laisku ogyahay, yaana dadka lagu wariirin. War 50 nin dowlad iyo qabiille isla socdo hubkama dhigtee, waa lays ogyahay. Marka dadka qaybna runay ka tahay oo waa dagaalamaan, qaybna mashaariicdan iyo hubkaanay gateen ay bageeyeen meesha. Hadhow markay bababac tiraan, marka sida loo badan yahay lacagaaba la qaato, waa la cararaa. Halhalkii dhidhil lahaayoo iska mooga allahayne duurkooday galaan. Marka sheekadii salaada subax waa la bedelaa hadda. Salaada subax janaalka Riiran, war ciidankow kaca, war salaada subax yaan laydin gaadin, war xilligaas yimaadeen saa u dhihi jiray. Waa la bedelaa hadda xilli galaba oo dadku afur sugayaal iska yihiin, iska jiijiifaan. Aa la yidhi baabuurtii gaashaaneed oo Turka keenay, suugagii Badbaado Qaran, hubkii Murursado Xamar lagu xiray, macawisleyda Xawaadle, khawaariij waa idiin diyaara, kaalaya qaata, lacagtana akoonka Hurmuud ku soo shubaa la yidhi. Inaan run idiin sheega soo ma rabtiin? Khawaariij waa yimideen, hal qaraxay ku soo galeen, magaaladay soo galeen, hubkooday rarteen. Marka waa rarteen wuxooda, wixii meesha joogayna waa kala carareen. Warxaas dowlad lama yidhaah, dadkii aan la mishamin. Midaa idiin sheega, waxba yaan laysku darsanin, ninba meeshiisa ha xuraysto. Waxba dadkan yaan laysku darsanin. Haddii wax laysku darsada saana imaanaysa. Ninka wax ku darsatid Shabaab unta wuxuu leeyahay hub badan ayaa la soo doono. Adoo iska mooga Allah afur iska sugaa oo iska jiifaa, halkaas inta lagaa toogto oo asugu iska taga. Marka intay dhimataa Allah u naxariisto oo khabaarmooga, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Budbud xaalkeeda waa sidaas. Mararka qaar intaad xanaaqdayna dadka canaanataa ku qabanayso, mararka qaar dhibaa dhaco, dhimashaa jirto, waxa waaye waa in la tacsiideeyo. Laakiin nimaya waxaas hugana walaa Shabaab inuuna ku aadin. Shabaab Shabeellada Dhaxa laga saaray, oo Hiiraan laga saaray, oo Mudug inta uga joogay laga saaray, oo Galgaduud oo dhan hal magaalo uga soo heray, Soomaaliya oo dhan oo wada socoto, intaasu hub kama dhigi kartee. Filin laysku ogyahaa meeshaan ka jiro, filin laysku ogyaha. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, macawisleydii Maxaaseed haddii Jacfar soo badbaadiyeen waa khayr, intaasaa mahad noo eh. Wixii kaloo askariyoo gorgorahoo awalba Xasan Garguurtay Maad Salaad gadanayanoo meelaha lagu laaynayo, madaxooda mayraxa ku xirtaan. Kuwa idinka horreeya dowladdu laaysa ay Shabaab ka gadataa, adinku waa iska soo taagantihiin weli. War markay xoolo meel ku xirxiran yihiin oo qalliin oo ku socdo oo la qalaayo, haddii inta kaa horeysa la qala, adigana in lagu qalaa waa ogtahay, xiriga inaad ka fakataa kuuran. Marka Gorgoraya waxaan iyo hubkaan waxaan Turkiga sideedaba Imaaraada daba joogoon rabin waa la baabi'iyo hayaa. Inta macawisle iyo ciidamo qabiiladii ciidamada dowladda qaybta 27aadiina waa iska siran yihiin, waa iska dhex boodaan. Meel waxa waayeen Imaaraad iyo Turki iyo khawaariij iyo caada qaatayaashooda isku haystaan dhexda iska soo galaan. Waxaa iiga sii ciil badan laakiin ilmaha kabahala oo Hiiraan laga daldalay oon hal isbuuc oo dhan maalin kasta ayaga ka hadli jiroon dhihi jiray arroy maad joogtiin, arroy maad joogtiin, arroy maad joogtiin. Maxaa idinka raacay haddaya sidii eri weergala idinkoo kabala sooma cararino? Horta maba taqaaniinba dadkan dowladaa jirto. Marka lagaaga sheekeeyo walaa shaarkaa lagaa siiba rabaa, shaar qurxanaad wadataa. Aan isla qabana diris aan Shabaabka iska raacdaysan annagana dhex joogo. Ninka saas ku dhaha kaa maxoog yaree in adi meesha lagugu laayo rabaa. Goormay horta aqliyeysanaysiin? Waaba idinla yaabanahay, goormay aqliyeysanaysiin? Waa doonaynaa annukuma Shabaabka xumoo meeshaan joogo oo meeshaan joogo xoolahayna dhacaaya ay kulihiin, ay kulihiin. Shabaabka ujeedo meesha u joogaa dadaa iskale. Haddayna dad lahayn Shabaabku meesha maba joogeen. Marka adiga isxureynayso isxurey kara ninkaasu mogta. Marka Shabaab waa xoolo dad liyihiin, Shabaab waa xoolo hiraab, Shabaab waa xoolo hiraab.
Yaan lagu kadsoomin marka inta Maxaasi Moqokori lagugu yimaado, nala xoreeya, nala xoreeya ayaan laydin dhihin. Dowladoo dhan oon laydinka badnayn hubkeedii iyo ciidankeedii aan siinaa isku xoreeya dhahnay. Asi haddana inta idiin soo noqdeen iska rogeedu ku rarteen. Kadib baa waxaa lagu leeyahay baabuurtii saddex saddex candha laheyd ma oged? Haa, Shabaabkaa qaatay aa lagu leeyahay. Fiiri, Shabaab xoolo laleeyahay maya. Marka baabuur gaashaama Shabaab ma qaada karee, timir lafaa ku jirto, waxbaa la kala iibsadaa, ganacsi wa ganacsigana reeyiiraan kuule ma fahansano, ma fahansanidin. Saakadaana u dambaysa gabar isbitaal shaqa ka heshay in la yiri booskeeda gabar kalaa la geynoo la dilaa iyadoo guriga ka baxayso. Soomaalida markay heeraha barataan sheekaysanayna horta. Inta ka horeyso inta lagaa dilaa adigu iska sug, iska daba soco, adii bes iska hogaansanaaw. Maalin wanaagsan.